Wanaagsan daawadayaal, wadamada Maali, Niger iyo Burkina Faso oo ku dhawaaqay bangiga cusub ee saddexda waddan ay shuraakada ku yihiin oo indhaha caalamka soo jiitay, halis weyna ay soo wajahday. Waxaynu eegi doonaa bangiganu waxa uu ugaga dhigan yahay waddamadan saddexda, ujeeddada ay u yagleeleen iyo sida markaas dowladda dalka Faransiiska ay doonayaan in ay ogaga madax bannaanaadaan dhaqaale ahaan. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Hagardaamada ugu weynna waxay ogaga imaanaysaa ayaa la leeyahay waa xaggee? Waynu u tegi doonaa qaybta dambe ee barnaamijkeena haddii Allaha wadda la yidhaahdo. Ee daawadayaal, hawdaymala'aanina. Dhanka kalena daawadayaal, war deg dega oo haatan soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in ay markaas Israa'iil haatan ay qorshaynayso in ay weerar ku qaado xukuumadda dowladda dalka Iiraan. Haddaba warbixintan ayay Israa'iil ay haatan daabacday warbaahinteeda, sida halkan idinkaga muuqata. Reuters ayay soo xiganayaan, Reutersna weliba CNN-ta ayay soo xiganaysaa oo iyadoo la waraysatay dhowr shaksi oo markaas ka tirsan mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda dalka Maraykanka ayaa lagu yiri. Waa 21-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada le meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodla haddii Alla yidhaahdee ee u diyaar garooba goordhow idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba aynu ku bilownay warkan degdega ee haatan soo gaaray xilliga barnaamijkan aynu duubayno ayaa waxa uu sheegayaa in markaas xukuumadda Israa'iil ay haatan qorshaynaysa inay weerar ku qaado dowladda dalka Iiraan, nuclearkeeda ay weerar ku qaado ayaa haatan ay qorshaynaysaa Israa'iil ayaa lagu yiri. Idaacadda CNN-ta oo dhowr shaksi oo dowladda dalka Maraykanka ka tirsan isla mar ahaantaasna xogo ogaal u ah arrintan ayaa waxa ay u sheegeen Israa'iil haatan inay arrintu gabagabo u joogto oo ay qorshaysay inay weerarkaas ay qaado. Haddaba arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli xaaladda Bariga Dhexe ay aad iyo aad u qadsan tahay, sida aad la wada socotaan. Maraykanka iyo Iiraanna wada xaajood ay u socdaan, inkastoo aysan sidii la rabay u hana qaadinin, haddana marba haddii la wada hadlayo xaaladdu meel wanaagsan ayay maraysaa ayaa la leeyahay, oo aan wada hadalno waa aan heshiino. Sidaas awgeed ayaa loo soo dhoweynayaa, inkastoo miras rasmi ah aysan ilaa iyo haatan dhalinin. Haddana Donald Trump waxa uu ku celceliyey inuusan doonaynin Iiraan inuu weeraro. Iiraanna ay sheegtay gebi ahaanba diyaar inay u tahay nuclearka wax gumaada inaysan marnaba samaysanin, laakiin keeda silmiga ah marnaba wax gorgortana aysan ka gelaynin, cid walbana ay xaq u leedahay inay haysataan, wadamo fara badanna ay haystaan nuclearka wax gumaada. Haddaba xogtan ayaa markii hore asalkeeda waxa ay ka timid ayaa la yidhi sirdoonka Maraykanka oo markaa laga soo xigtay, dabadeedna saxaafaddu sidaas ay xogta ku heshay iyo shakhsiyaadkan faahfaahinta dheeraadkaa bixiyey. Warbixinta ayaa waxaa lagu daray in uusan Netanyahu haatan aysan caddayn gebi ahaanba inuu go'aansaday goorta xilliga uu weerarka uu qaadayo, ma uusan go'aansanin oo markaas dubbaha kuma uusan dhufanin ayaa la yidhi, laakiin waxa socda qorshihii iyo nidaamkii. Hadda ka hor ayaanu sidoo kale halkan idinkaga soo gudbinay inuu qorshahaasu socday bishan May oo haatan aynu ku jirnana uu ahaa weerarkaasu inuu dhaco ama duqayntaas, haddii Maraykanku uu garab istaago iyo haddii Maraykanku uu garab istaago waayeba Israa'iil inay weerarka qaado. Dhowaan ayay ahayd Netanyahu markuu u sheegay Knessetka ama baarlamaanka Israa'iiliyiinta uu ku yiri markaas waxaa haatan la soo gaaray xilligii aynu military ahaan ka madax bannaanaan lahayn Maraykanka oo isku filnaansho aynu gaari lahayn. Waa waxyaalaha hoga tusaalaynaya ayaa la leeyahay inuu keligii weerar qaadi doono, isagoo oo rajeynaya ugu dambaynta xaaladdu markay faraha ka baxdo Oo Iiraan balaayadeedii ay afuufto sidii hadda ka horba dhacday, Israa'iilna aysan waxba la harinin, Maraykanku meeluu iska qabtay inuu waayo oo dagaalka uu kusoo biiro. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, qorshahaas ayaa socda, waxaana muuqata ayaa la leeyahay dagaalka Gaza inuu soo gabagaboobayo, inkastoo maalmihii ugu kharaaraa shacabka reer Falastiina bermageedyadaha ay martigelinayaan. Albaabka kale in la furo ayaa loo baahan yahay ayaa laleeyahay. Kana waa mid Netanyahu muddo dheer uu isha ku hayay, haatanna u muuqda, laakiin uusan gacanta weli ku dhiginin ayaa la leeyahay. Iiraan ayaa waxa ay leedahay: waxaad haysaan soo daaya. Muddo dheer tan iyo Ciraaq dagaalkii koowaad ee lagu qaaday ilaa iyo haatan ayaynu diyaar garow ku jirnay oo heegan ayaanu nahay, wixii la kala helo ayaa la leeyahay. Dhanka kale, arrintan dadka ka faallooday ee siyaasiyiinta waxa ay sheegeen iyo khubarada madaxa bannaanba in markaas arrintan loo arko qar iska tuur qaawan oo markaa dowladda dalka Iiraan Israa'iil keligeed aysan ka adkaan karaynin. Netanyahuna hadduu weerarkaas qaado uu markaa bariiska ka ciideynayo Donald Trump oo loola jeedo wada xaajood ka socda. Garo xabad joojintii Gaza isaga ayaa jabshay Netanyahu keligiis oo dagaalkii dib u bilaabay. Tanna haddii uu ku darsado, xaaladdu waxay noqonaysaa wuxuu isku dayo Donald Trump inuu isku dhowdhoobaba in markaa laga khashkhashaado, oo waxa keliya uu ku faani karaa ay tahay markaas Indiya iyo Pakistan, meesha Ruushka iyo Ukraine arrintoodii weli sideedii ay u taagan tahay. Labadan arrimood oo Bariga Dhexe haddii laga khashkhashaado, waxaa muuqata ayaa leeyahay in lasii kala fogaanayo. Ogow, dad fara badan oo khalad waxay aaminsan yihiin ah Netanyahu iyo inay kala tageen, Donald Trump inuu Israa'iil ku kacsan yahay. Arrintu saas maahan. Arrintaana waa arrin udhexaysa ayaa leeyahay Netanyahu iyo Donald Trump. Trump iyo Israa'iil waa far iyo faraanti weeyaan oo markaas sariir quray ku wada jiifaan. Dhinaca kale, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa dhankiisa waxa uu u diray wafdi heer sare ah magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, halkaas oo ay wada xaajoodkii ay ka socdaan. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa xusin mudan laftigeeda warkii shalayta uu soo jeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee Boqortooyada Ingiriiska David Lammy ee sida adag ee kulul oogaga hadlay Israa'iil, uu yiri: waa morally wax khalada inaanu daawano carruur gaajo lagu dilayo, qaarna madaafiic lagu garaacayo. Yeeli mayno, qaadan mayno, waana ka soo horjeednaa. Isla mar ahaantaasna wadaxaajoodkii dhinaca dhaqaalaha ama trade-ka gebi ahaanba haatan hakad la geliyey. Saxaafadda caalamka oo dhan ayaa hadal haysa, waxaana leeyahay waa sidii loo baahnaa mar hore inay dhacdo, laakiin it's never too late. Oo markaa dowladda Boqortooyada Ingiriisku markaa cimaamad ayaa la saarayaa markaad eegtid sida ay u hadashay dowladdu iyo mowqifka ay istaagtay. Waana bilow, waxayna ku xiran tahay tallaabada Netanyahu uu qaado. Haddii duqaymaha uu sii wado, weerarada uu sii wado, cunaqabataynta uu sii wado, waxaa muuqata ayaa laleeyahay wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo weliba Canada, Australia, Norway, Spain iyo wadamo kale oo fara badan oo Ireland ay ka mid tahay, Republic of Ireland, in ay markaa iyaguna tilaabo qaadi doonaan. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee arrintaasu caalamka ayay aad u haysataa, si markaas weyn ayayna baraha bulshada iyo saxaafadda caalamka ugu fiday. Waxaana muuqda markii ugu horreysay warbaahinta reer galbeedku in ay markaa ka leexinayaan diiradda Israa'iil oo ay diiradda saarayaan shacabka reer Falastiin, tacadiyadaha laga gelayo iyo inay bal bili aadan yihiin ubadka yararka bermageydada ah, hooyooyinka ee markaas bermageydada iyo dadka waaweyn ee jilicsan intaba. Laleeyahay gaajaa lagu dilay, silic iyo saxariir baa lagu dilay, qarax baa lagu dilay, teendhooyin baa lagu gubay. Waagii hore waxaad maqli jirteen marka la yidhaahdo dhibaatadan maxaa loo geysanaya uga hadli laadihiin, Israel has right to defend herself, Israel xaq waxay leedahay inay isdifaacdo. Jawaabtaasaa lagu soo goyn jiray. Haatan waxaa muuqata in la leeyahay war dhinacan laftigeeda waxa ka taagan waa in laga garnaqaa intaan gabalku uusan dhicinin. Waad ila fahanteen waayahay. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaynu u gudbaynaa mawduuca weyn ee xiisaha gaarkaa leh ee ku saabsan saddexdan madaxweyne ee dalalka saddexdaa ee isbahaystay, Burkina Faso, Niger iyo weliba dalka Mali. Dad fara badan uma oga saddexdan madaxweyne. Daawadayaal, sanad walba mid ayaa madaxweyne noqonaya. Hadda Mali ayaa saddexda wadanba madaxweyne u ah.
Sanadka dambe waa la bedelayaa, sanad sanad weeye. Xil la isku dhejiyo ee kursi la jeclaysto, anaa iskale waxa la yidhaahdo ma jirto iyo wakti kororsi. Sanad walba saddexdooda mid ayaa qabanaya. Waa maxay arrinta soo jiidashada leh ee ay sameeyeen ee dunidu haddaba ay la yaabtay, halista weyna ugu jirta in la xagal daaciyo ayaa la isweydiinaya? Waxa ay ku dhawaaqeen dhowaan, sidaa la socotaa, Boosaaso acmaalay saacadihii ugu dambeysay si weyn saxaafadana u hadal haysaa inay saddexdooda ay furanayaan bangi ay wada leeyihiin. Waa bangi saddexda waddan u dhexeeya. Qorshihiisa ugu weyn waxa weeye in la fuliyo markaas mashaariic waaweyn oo dadka loogugu adeegaya iyo dalka, dowladnimada in la dhaadhiciyo, la dhiso waddooyin waaweyn iyo kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, waxyaalaha aasaasiga oo ah ummad walba in la dhiso, oo dadku inay dowladda rasmiga ah inay yihiin ay ogaadaan. Waa saddex niman oo dhalinyaro ah inay yeelaan. Waxay kale oo doonayaan ayaa la yiri oo laga leeyahay CFA francs inay cawda u jaraan waddamadan oo dhan ay Faransiisku uu soo gumaystay. Daawadayaal, oo halkan aad ka idinkaga muuqda Burkina Faso, Mali, Morocco, dhinaca bidixda aad ka aragtaan, dhinaca kale Algeria, Tunisia, Niger, Chad, Central African Republic, Jabuuti, Madagascar. Waddamadan oo dhan waxaa gumaystay Faransiiska. Waxyaalaha uu ka dhaadhacsiiyey intuusan ka tegin oo xornimada siina waxaa ka mid ah lacagtooda inuu asaga u daabaco. Haatan waxay rabaan xataa lacagta uu daabacay oo iyagu ay weli isticmaalaan, saddexdaa waddan waxay rabaan inay cawda u jaraan oo dooni maayaan lacagtiisa inay isticmaalaan. Dowladda Ruushka iyo Shiinaha ayaa laabta u garaacay oona annagaa kuu printer garaynayna, just like that, come to us, noo imow, annagaa kaa caawinayna inaan lacagta kuu printer garayno oo markaas lagu haysan maayo, xorow. Si kale inay lacagtaas markaas ka madax banaanaadaan ayay doonayaan. Isla mar ahaantaasna waddamadan waxay leeyihiin uranium iyo dahab xad dhaaf ah. Sidaas awgeedna waxa ay rabaan uraniumkooda inay ku gataan lacag qaaliya. Uraniumka waa waxa korontada laga dhaliyo oo laga dhaliyo nuclearka laga dhaliyo weeyaan, oo markaas Faransiisku intuu lacag jaban ku qaato uu caalamka ogaga iibinaya, markaas lacag qaaliya ogaga iibinayay. Iyaguna dalalkoodii koronto ma haystaan, Faransiiskuna korontadii ayuu wadamo kale kasii iibinaya intuu ayaga uraniumkoodii lacag jaban ogaga qaato. Waa waali weeye. Waxaagii oo aad ka qaawan tahay oo ummad kale ay ku intifaacayso, adiguna aad leedahay raw materialka ama waxa aasaaska ah markaas adigu aad leedahay, waa wax la qaadan laaya ayaa leeyahay. Dabadeedna waxa kor u kacaya dhaqaalihii ka soo gelayay markaas uraniumka ay iibinayaan, dahabka ay iibinayaan iyo macdanta kale ee caynba caynka ah. Raggaanu waa isdhaarsaday, wacad ayaa la maray inay isku garab dhintaan. Kooxda kale ee kasoo horjeeda ee ECOWAS la yiraahdo ee Nigeria iyo Ghana iyo ay ugu tunka wen yihiin ayaa halis weyn u arka, maadaama madaxweynayaasha dalalkaasu ay yihiin kuwo markaas siyaasiyiina meesha kuwaanu ay military yihiin. Waxayna u arkaan halis inay ku yihiin oo militariga wadamada ECOWAS ay markaas kacdoon iyo gadood ay samayn karaan iyo inqilaab ka dhan oo markaas la afgembin karo. Waxaynu ogey Nigeria inay u dhaaratay, mas-uul ka tirsan Nigeria inay u dhaartay Niger uu yidhi haddii aad ku biirtin wadamadaas in aynu markaas dagaal kugu soo qaadayno. Burkina Faso iyo Mali ayaa yidhi car tilaabo soo qaad, haddii aad dhinaceena tilaabo aad Niger dhinaceena tilaabo usoo qaadid, waxay ka dhigan tahay dagaal saddexda waddan ah, waanu kugu soo duulaynaa. Nigeriankii baakin ayay galeen, ju damba lagama maqal. Faransiisku kama seexan karo, isha ayuu ku hayaa. Waxaana la doonaya ayaa la leeyahay, waa sida hadalka loo dhigaya, in la xagal daaciyo saddexdaa nin, la kala furfuro ugu yaraan. Haddii la kala furfuri waayo ayagu isku dheganaana, shacabkooda laga dhex kaluumaysto, kacdoonna laga dhex abuuro, la wiiqo, falal dembiye laga fuliyo gudaha. Cidda la adeegsanayana ay tahay markaas dad Afrikaan ah oo ayaga oo kale ah oo markaas u eg. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, geedow imaadan goyn kari lahayn haddii qayb aniga iga mida aysan kugu jiri lahayn. La soco.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights Oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.